War ceebay tacaal, caawa Champions League waxaa ka soo baxay habeen bad ah oo weliba foolxun oo weliba aan qurux badnayn ayaa caawa soo dhammaaday. Nimankii Real Madrid ahay waxay ku baashaaleen Manchester City, oo weliba City intee la qabtay saddex gool lagu dhuftay, clean sheet laga qaatay, saddex dhibcoodna laga reebtay. Nimankii Chelsea ahne shan gool inta lagu dhuftay saddex dhibcood laga qaatay. Weliba waxaa la dhahay guuldaradii aa naga soo gaarsiiseen finaalkii Club World Cupka, hadda tan bedelkeeda u qaata. Arsenalna taakaa loo dhigay. Laakiin caawa habeen waxaa soo dhammaaday oo weliba aan la hilmaami doonin. Habeenadan oo kale Champions League ma la hilmaami doono, sababtoo ah City oo la babuuninayay intee la qabtay ay saddex gool laga kiciyey. Chelsea oo la dhahayay PSG mar kale ka badinee intee la qabtay ay shan gool la geeyey. Saddexdii kulan ee caawa la ciyaara rabo inaa gudugla. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Hambali Madrid commentiga kusoo qor, hambali PSG commentiga kusoo qor. Arsenalna waxay ka qaldanaa commentiga markaan igu soo reeb. Aan ku bilaabo ciyaartii la wada sugaayey ee 2 saac iyo 45 daqiiqo, laakiin Arsenal dib u dhigan doonaa. Ee aan ku bilaabo kulamadii waaweynaa, Real iyo Manchester City. Real caawa kooxa ragnimo dheeshay hadaa maqashid, Real Madrid caawa dheeshay. War Real oo waxaa daawana caawa compact ah isku xiran. Waxaa daawana Real oo handadiisa Manchester City. Waxaa daawana Real oo weerarkeeda halis yahay. Waxaa daawana Real shii aan naqaanay oo weliba counter-attack ku ficneed, difaaceedana secure ahay, kubaddeedana compact ahayd. Weliba Real caawa saasay tahayba banooni kalsooniya kusoo dhisaayeen, build up ay waxay sameynayeen oo kalsooni ah. Ninka Dean Huijsen ay dhahayaan difaaca Real Madrid wax badan oo ka bedelay. Thibaut Courtois banooni deji alla, banooni adi dheel, tartiib le u dheel, aa banooni wada qaybsano. High pressingkii Manchester City ay soo saaraysa kooxda markaana ee Real Madrid, Real si tartiiba usoo jebinaysaba high pressingkii kooxda Manchester City. Waa ka Dean Huijsen la siinaa, Rodrigo loo dhiibaa, Arda Güler dhexda soo galaya, Güler la siinaa, waa kana Tchouameni sii dhaqaaqaba, Valverde sii ordaa, waa loo sii turo. Caawa City waxaa la dhahay adinku waa nihandadeenaa, high pressingkiina waa soo jebinaynaa, kooxdeenana compact waaye, ee soo geli kartiin. Arbeloa caawa wuxuu la imaaday koox dhinac walba ka diyaarsaneed. Systemkuu la imaadane caawa waa shaqeeyey, oo ah waxaa dheelinaa oo dha caawa system dhulkeena joogeyno, kubadiheena counter-attack aan shaqaysan doonno. Valverde iyo Vinicius Junior iyo Brahim Diaz, saddexdiina waxaa tihiin saddexda qof ee afka hore noo tuuran ee guulasha aan ku sugoono. Ugu dambeyn waa kana Valverde, waa soo orda, baasmanaa loo soo dhigaa, waa kana isagaa dhaliyay. City high linekan haddiisan iska bedelin dhibaato weyn oo ku noqon doonaa seasonkan. Weliba inay koob walba ay ku guuleystaan rajadoodu way sii beermi doonaan, sababtoo ah high linekan aad ciyaaraysid kooxaha yiriiska oo kale waa ku xakameyn kartaa. Hadda gool koowaadii laga dheliyey, difaaca City waxay dhaheen high line soo jebinaynaa. Courtois waa soo geliyey, Valverde waa dib mariyey, bigtax waa orday, ninka O'Reilly caada loogu dhigtay banooniga. Donnarumma soo baxay, jagaa laga siistay, tartiib goosho eber wuu isdejiyey. Ugu dambeynna wuu ku daray 1-0. Isla daqiiqadama kasoo wareeganinba waa kana kubad counter-attack ah, ninkii Vinicius Junior la siiyey, Khusanov caada loo soo orday, lugaa loo reebay. Inta banooni lagu soo horqaaday aa lug loo reebay, waxaa la lugta aad iska celi. Ugu dambeyn Khusanov wuu gabgabay, baas banana lasoo dhigay. Mar kale waa kana Valverde soo qaaday. Ninkii Donnarumma wuxuu dhahay intaa kaa xirnaa mayaa la dhaa, dhulkaa kasoo tagtaa kaa dhalinaa oo soo qaadanayaba, dhinacuu soo banayaa laga dhalay ninkii Donnarumma. Goolkii saddexaadna gool special oo qurux badan uu dhaliyay ninkii yahay Valverde. Wax walba waxaa kubadaas qurxiyey, wax walba waxaa kubadaas dhadhan u yeelay caawintii iyo markaana araggii uu sameeyey ninkii Brahim Diaz. Tartiib Valverde waxaa la dhul jaama ku jirta waa ku jeedaa, filigeraa loo siiyey. Valverde guu oo soo orday, waxaa la guuy gaalaaday, 30 milyan laga soo bixiyey, 300,000 aan qaataa, Premier League lagu joogaa la meeshan Champions League waay, khibrada u baahan yahay. Guu oo soo ordaabo filigaa laga siistay. Ugu dambeynna tartiibaa loo dhaliyay ninkii Donnarumma ahay. Valverde caawa wuxuu qaatay habeen qurux badan. Realna caawa waxay soo bandhigeen system fiican, kubad compact ah, communication ka dhexeeyo iyo kubad counter-attackeeda uu fiican yahay. Weliba City caawa fadaxee ka badbaadeen. Goolkii afraad waxaa khasaaray ninkii Vinicius Junior ah, rigoore cad inta loo dhigay oo ugu dambeyn si cad oo beel dare ah oo u khasaariyey, Donnarumma ka badbaadiyey. Alcumuum Manchester City caawa waxyaabaha ka qaldanaa wax ka mid ah, City caawa compact ma ahayn. City caawa communication fiican kama dhexinin, qadkii dhexe iyo weerarkii caawa isma haysanin. City weerarkeeda dhan hal duugu waay. Waxaa la sameeyey qaybta hore kulanka duugu saddex ciyaartooy oo Real Madrid raacanaysa, waa Valverde, waa yarkii 45 tobate iyo Trent Alexander Arnold.
Saddexdoodaba waxay hor istaagnaayeen ninkii yahay ee Doku. Doku hal nin waaye, saddex ciyaartooy oo Real Madrid ma ugoon karo. Haddii saddexda ay ku imaadaan, muxuu qasbanaana inuu banooni gadaal u bilaabo mise in banooni laga dafo ee lagu weeraro. Mar waxay noqonayeen Valverde, Trent Alexander Arnold iyo Ibrahim Diaz. Marna waxay noqonayeen Valverde yarka 45-ta wato iyo Trent Alexander Arnold. Waxaa la lahaa City garabka ka ciyaaraysa dhan Doku waa garabkaasaa madoobeynayna. Ugu dambeyn garabkaa laga madoobeeyey City. Banooni nin kale usoo dhaqaajiyo oo usoo qaadaa labaayay. Ninkii samaynahay caawa moobeeladu iska dansaday, garabka bidixaa la saaray, wax buu sameyn waayaba. Ninkan sameynay ay dhahayaan garab midig markuu saaran yahay uu fiican yahay ninkan, laakiin left haddii la geeyey, leftigaas oo bidixda haddii la geeyey, sameyna wax ma ku tarahay. Laakiin midigta markuu saaran yahay, aragtidiisu waa fiican tahay, gembiskiisu waa fiican yahay, xawaarihiisu waa fiican yahay, finishkiisana waa high. Ugu dambeyn Real waxay dhaheen hal Doku waaye, Doku waa ku wada shamuumeynaa, intiina kalena gadaal noo ilaaliya. Ninkii Doku waa lagu wada shamuumay, banooni waa laga soo qaadayaa mise banooni gadaal u celinaya. Alcumuum, City caawa dhinac walbaa lagu ficnaay, banooniga iska haysteen. Cityna caawa koox communication u shaqeynaysa camal ma ahayn, waayo difaacoodana eber u ahay, kubado badan ay iska dhiibanayeen, kubado badan ay iska khasaarinayeen, qadkooda dhexe iyo weerarkooda communication kama dhexenin. Ninkii Haaland ahayne Dean Huijsen iyo Rodrigo dhexda u galay. Ninkii Haaland ahay Dean Huijsen iyo Rodrigo intuu dhexda u galay aabeerka loogu dhacay. Ugu dambeyn hal gool uu dhalin waayey. Waxaan u malaynaya Haaland, I think, ciyaartan oo idil taabashadiisa inay yareed u malaynaya. Haddii la fiiriyo Haaland dhinac ciyaartan sagaal taabasho mise lix taabasho sameeyey, oo weli markii loo fiiriyo boxka Real Madrid taabashada saayid ugu yareed. Alcumuum, hambal iyo Real caawa systemkiina la imaadeen waa nii shaqeeyey, qaabka u dheesheenna caawa qaab wax kale u ahay. Saddexda dhibcood waa u qalanteen, saddexda gool inaad dhalisiin waa u qalanteen, advantage fiican ay haysatiin. Hadda wax walba gacantiina ku jirtaa. Real waxaad dhihi kartiin tartanka Champions League waa ka harnay, City ee qaata, mise waxaad dhihi kartiin tartanka Champions League waa usoo baxnay ee City ee hara. Real ay markaana ka go'daa. World champion oo imaado. Nimankii Chelsea ay banooni fiican ay soo bandhigeen. Markaad fiirisid systemkooda iyo tacticada uu la imaada macalin Rosenior, caawa ma xumeen, laakiin individual errors loogu badiyey oo ah qaladaad shakhsiyeed. Goolkii labaad oo kale, hadda goolkii saddexaad oo kale Vitinha dhalinaya, qalad shakhsiyeed uu ahay. Goolkii afraad ee laga dhalinaya oo Kvaratskhelia ka dhalinaya, qalad shakhsiyeed waa laga soo dafay. Palmer miya ama waxaa laga soo dafay ninkii dhahayeen Enzo Fernandez miya laga soo dafay. Kvaratskhelia la siiyey, saan ugu soo qaatay, waa u cantuugay. Goolkii shanaad ee laga dhalinayana error uu ahay. Chelsea caawa ah system markii loo fiiriyo, tacticadu la imaada macalin Rosenior, qaybta hore kulanka saayid u dominate gareeyey ninkii ahay Luis Enrique, laakiin bedelada ciyaarta la isdhaafsaday, bedeladii ciyaarta la sameynayay waxay noqdeen kuwo ciyaarta bedelay. Nina wuxuu keenay Kvaratskhelia, game changer uu noqdo, super substitution, ciyaartu bedelay. Nina Delap buu keenay, Garnacho keenay, sidoo kale wuxuu keenay, maxaa la lahaa, yar kaluu keenay, waxba way ka bedel waayeen. Nina Kvaratskhelia uu keenay, laba gool uu ka dhaliyey, gool kalena uu ku caawiyey. Ugu dambeyn Vitinha banooni qurux badan ka dhaliyey. Vitinha banooni gulaaya dhiibtay, Felix tartiib inta kor loo kacsaday waxaa la waa ku cabiraa alaabtan, waxaa la kor inta isku qaadid aa la cabiraa, alaabta kor ka imaanaysa oo kale waay. Chelsea marka caawa markaad fiirisid system, markaad fiirisid ma xumeen, inkastoo bedelada macalinka uu soo daayay dhaliil way noqon kartaa, laakiin as tactica markii loo fiiriyo ciyaartan, tacticada uu soo diyaariyay macalinka ma xumeen. Maxaa loogu badiyey? Individual errors, qaladaad shakhsiyada caawa Chelsea loogu badiyey, qaladaad shakhsiyeed caawa Chelsea loogu badiyey. PSG iyada naftigeeda qadkeeda dhexe eber waaye. High pressingka Chelsea, PSG, high pressingka PSG markii lasoo jebiyeyba, weerarka Chelsea waa la joogaaba, difaaca PSG caadi u joogaanba Chelsea. Ugu dambeyn Chelsea waa laga badiyey, 5 gool iyo 2 goola lagu dhuftay. Ninkii Luis Enrique wuxuu dhahay beebeen iyo dhidhil uma dalbanaynin kooxdii Chelsea, ciilkan iyo caradana u qabay. Ugu dambeynna 5 gool iyo 2 goola lagu dhuftay. Ninkii Kvaratskhelia soo galay, super substitution oo noqday. Arsenal taakaa loo dhigay, iyagana caawa bareejo galeen. Bareejadan inay helaan caawa Arsenal dhibic dahabiya u tahay, oo sababtoo ah bandhigii ugu xumaayay qaateen. Ninkii Noni Madueke badbaadiyey 90-ka meya rigoro, bandhigii ugu xumaayay qaateen caawa kooxda markaana Arsenal. War difaacooda bis, banooni weerar ma lahan, attack badan ma lahan. Nimankii weerarka mobeelada iska dansadeen, special ninkii Bukayo Saka, wax uu garoon ka dhexaaya ma lahan, wax uu sameynaya ma lahan. Saasoo tahane week and week oo nastay. War Arsenal caawa haddii laga badin way badbaadeen ee markaana nagu kala bada.